Ninkan hal qaando raashin ayuu qaadanaya, kadibna waxyaabo kale ayuu kala dhiminaya cuntada. Xaaskiisna cuntada ay macaansanaysaa, halka wiilkiisa uu iska fadhiyo. Kadibna isaga uu shakinaya bana isagoo ku oranaya "Daawo, daawo raashinkii." Markaasi wuxuu soo xasuusanaya wiilkiisa inuu meel saaraya sunta dooliga. Kadibna wuxuu dareemaya inuu raashinka ugu shubay, wuxuuna isku daya wiilkiisa inuu ku dhufto dharbaaxsho ama inuu ka qaylisiiyo. Markaasi inuu ku qaylina, kadibna horta soo cararaysa, waxay isku dayaysaa telefoonka inay soo qabsato, kadibna ay wacda ambalaaska. Waxaase mar ayuu ka baarantay wooba jar telefoonkii odayga. Isla markii afka wuxuu keenaya waxyaabo madow, habartuna yaabaysa odaygan wax ku dhacay. Mar odayga wuxuu matagaa waxyaabo madow ah, kadibna odayga meeshii ku dhacay. Mar kale habarta waxay isku dayaysaa inay soo qaadato midi, kadibna wiilka soo burto, isagana wuu kusoo cararaya. Markaas hooyadiisa tarabeenaya, welibana isagoo meeshaan kasoo tuuraya. Isagana wuxuu isku dayay inuu hore usii baxsado. Hal mar ayuu wuxuu soo qaadanaya furahan, kadib meeshaan ayuu kasoo baxaya. Wiilkii yaraa si tartiib tartiib ayuu duleelkan usoo fiirinaya, kadibna uu soo baxaya, halkan ayuuna soo galaya. Saacadan ayuu meesha kasoo leexinaya, kadibna meesha waxaabuu ku yaala albaab kale. Adigana daawada ha ilaawin muuqaalka inaa like noo saarto. Markaas wuxuu bilaabaya furahan oo meesha geliyo, kadibna irid way isfuraysaa si automatical, kadibna wiilkuu soo cararaya. Wuxuu bilaabaya isku soo xir qolkan, kadibna gacan tartiib tartiib meesha ugu soo baxaysa. Sidoo kale carruur xiran maaska banaanka taagan, welibana ayagoo olol haystaan.